Waa booda kaga taala, waa booda kaga taala.
Dowladdoona aragba.
Maya, weydiimanaysaa.
Waa hayni.
Maya, weydiimanaysaa insha Allah, weydiimanaysaa dowladda.
Iidoor iyo doorasho iyo iidoor iyo doorasho iyo sanduuqyo iyo yaan Qorlugudna la keenin eriyadaas.
Afarna ilmo bahmagaadaa la yidhaahaa, oo waa Garxajis iyo Awal iyo Arab iyo Ayuub. Afarna waxaa la yidhahaa ilmo Xabuusheed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaa doonayaa inaan dhowr erey ka idhaahdo dabcan arrin la yaab leh oo naxdinna leh. Nin cisbitaal ka mid ah cisbitaallada waxa weeye Laascaanood soo duubay, oo soo duubay dhaawacii waxa weeye dagaalkii ka dhacay Qorilugud iyo waxa weeye Shangeed iyo Galgala ka dhacay, weliba kuwii Dhulbahantaha soo duubay, oo qisooyin yaab la aad ku arki doonto. Waxaan ku tusi doonaa maanta dhalinyartii halkaa ku dagaalantay Dhulbahante, oo ay ka ugu weyn da'diisu tahay marka oday laga reebo. Horta qol buu qol ka miduu tegey, qolalku waa wada buuxaane, balse qol ka mid uu tegey. Ile waxa weye waa laysla socdaayo, waxa weye dadku cawbi ku wada fadhiyaane. Inamadaa yaryar, 20 jirkaa weyn ama 21 jirka, mid ka mida wuxuu leeyahay cid alla iyo cid aanu aragnay ma jirto. Xataa adigu ninkaasi dee waxa weeye wax qalbigu kaa xanuunayuu leeyahay. Waxaana la yaab leh inamadaas wada meel khatare xabaddu kaga wada taallaa. Ee bal arrimahaasaan doonaya inaan la socodsiiyo. Waxaa kaloo doonaya inaan dhowr erey isagana ka idhaahdo dagaalkii Qorilugud cidda uu dhex maray, oo halkaa waa soo daawateen. Nimankii Dhulbahantay waxay leeyihiin ayagoo waxa weeye miidiyaha waxay soo dhigayaan sideedii haamood ee reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon iyo Ciise ayaa nala dagaalamaya, oo ay dee caadi si toosa ay u leeyihiin. Dagaalkaana bal waan qeexaya. Horta waxaad ila daawataan marka hore ninka muuqaalka ka soo duubay. Bal qaar ka mid horta nabarrada idin tusi maayo, oo dee waa waxa weeye dhalinyar ba ay daawata aad u yaryar iyo dad qalbi jilicsan oo dumar ba ay daawada. Aniga kurahoodaan idin tusayaa, ragga nimanka dhaawacan kurahoodaan idin tusayaa iyo ereyada ay ku hadlayaan. Bal ila daawada.
Dhaawactan waa dhaawacyadii waxa weeyaan Galgal iyo meesha Gocon Dhaale kusoo dhaawacmay. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Axmed Xasan Caawid Caawil, waa ciidamada Daraawiishta mid ka mid ah. Hadana Allah ku bogay insha Allah billah kariim, waa loo garab taagay dalkaaga dalkaagana waxa weeyaan. Maya, weydiimanaysaa. Maya, weydiimanaysaa insha Allah, weydiimanaysaa dowladdu, weydiimanaysaa madaxweynaha.
Inaad daawateen baa rajaynayaa. Bal si gaara waxaad ila daawataan inaan ka yareen aadka uga naxay. Ila daawada.
Insha Allah billah kariim.
Dowladdoona aragba.
Maya, weydiimanaysaa.
Waa hayni.
Maya, weydiimanaysaa insha Allah.
Bal waxaad ila daawataan ninka Dhulbahante ee hadlaya ee waxa weeye nimankii Soolmadow ee ay isleynayeen waxa weeye ka dhigay sideedda reer Sheekh Isxaaq inay la dagaalameen. Bal ila daawada.
Dadku malaa ma wada yaqaano ee sideedda jiriba ilmo Isaaq, afarna ilmo bahmagaadaa la yidhaahaa, oo waa Garxajis iyo Awal iyo Arab iyo Ayuub. Afarna waxaa la yidhahaa ilmo Xabuusheed, waa Habar Jeclo iyo Toljeclo iyo Cimraan iyo Sambuur. Sideeddaa jirib oo shacabkoodiiya iyo maamulkaa dhowr iyo 30 jirsaday oo isa saaran wada socda iyo haddaanu nahay beesha Dhulbahante nala dagaalama.
Inaa isna daawateen ayaan rajaynayaa. Bal waan qeexayaa cidda islaynaysay, balse dagaalka iyo dhallinyartaasaan ayaan laba eri ka odhanayaa.
Horta dhalinyartaas waa dhalinyar Soomaaliyeed. Waxa weeye dadku say wuxu dhigaan inta badan waxa weye uma dhiga anigu. Wiilka dhaawacayna waa wiil Soomaaliya, wiilka la dhaawacayna waa wiil Soomaaliya. Laakiin wiilka la dhaawacay baa gardarrada leh, dhul aanu lahayn waxa weeye soo doontay isagu maaragtay waxa weeye khaladka lahaa, waana taa Ilaahay jebiyey. Ee waxa weeye maanta miidiyaha ee dhawaaqiisii waxa weeye laga fadhiyi kari la'yahay. Waana shayga gardarrada laga dhaxlo, inaad dadka doonato, guryahooda ku doonato, ku kibirto, istidhaahdo baad haysataa. Waxa weeye waxaasaa laga dhaxlaa. Dadka qaar waxay moodaan inay hubka iyo qoryaha iyo saanadu ay dagaalanto, balse ma dagaalanto, xaqaa dagaalama. Waagaanu dhalinyarta aadka u yaryar ahaan jirnay waxaa la odhan jiray, haddii mid kaa yar aad ku cawaandiyooto, mid kaa weyn baa meelaha maaragtay kaa heli doona. Sidoo kale waxyaabaha la odhan jiray waxaa ka mid ah, qofka kugu gardarooda waa la galaa, macnaha gelitaanka waa inaad dhexda ka gasho qofkaad isku qaado, Ilaahay baa kuu legdaaye. Waana dhacay, waa mararka qaar waana dhici jirtay oo qofka gardaradani isagaa maaragtay dhaca. Ciiddaa dagaalanta, dadkaa la dagaalama, dhulkaa dagaalama. Ninka raggii markuu gurigiisa ku dagaalamayo wuxuu u dhigmaa 100 nin buu u dhigmaa. Dadku aada uma yaqaanaan, ma kaco, ma dhaqaaqo, halkiisa kama kaco, because nolol kaleba ma haystaba. Markaad dhulkiisii kusoo doonato, eed gurigiisii kula soo doonato, dee ma xaguu cararayaa? Dee xagee maxaa ka horeeyaba? Xaguu cararayaa? Halkiisii baad kusoo doonatee. Waxa weeye nimankaa idinkaa soo doontay, waa waxaasaana ka dhaxasheen. Waxa dheer eedaadka ah waxa weeye ay maanta baraha bulshada yaalla, inayna cidna aanay idin iman, inayna dadka aad u dagaalamaysan isku dowladda isaga kiin dhigayay, inaa maanta aan codkeennii aan halkaas soo dhigayno aad leedihiin cid noo timi ma jirto, cidna dhayatay ma jirto, cid naga soo agdhawaatay ma jirto. Waa nolosha, waa real life, waa xaqiiqda saxda weeye. Qof kaa naxayaa kuma yidhaahdo dadka doono, kuma yidhaahdo dhulka dadka sheego, kuma yidhaahdo dadka xabadda la doono. Ee dhalinyartaa horta Ilaahay ha caafiyo, waa dhalinyar Soomaaliyeed, iyagaa gardarrada lahaa. Dhalinyarta dambe ee soo socota ee reerkaasa ee dadka dhulkooda ku soo socda ee Qorlugud maalin kasta geed soo koraya ee la hadda doorashaanu asqaynaynaa oo aan qorshaha aan soo ogaaday baan dabada idinka yara sheegi doono, ee xagga dambe muuqaalka idinka yara sheegi doono. Waxaan leeyahay waa dhulkiinna iyo meelihiinna ka baturiya oo dhulkiinna jooga, dadka nabadgeliya. Waxaan laba eri ka odhanaya dagaalku cidda uu dhex maray. Dagaalku ma dhex marin reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahante, mana dhex marin Habar Jecle iyo Dhulbahante, mana dhex marin Maxamed Abukar iyo Dhulbahante, mana dhex marin waxa weeye cid kale. Soolamadow iyo wuxuu dhex maray ciidanka milatariga SSC Khaatumo ayuu dhex maray. Yaa kuu markhaatiya? Nin Dhulbahantaabaa markhaatiya. Bal nink inaan kaa yare dhaawacan wuxuu leeyahay guutaduu ka mid ahaan jiray buu sheegayaay, bal ila daawada.
Xasan Qalas, guutada Xasan Qalas buu ka tirsan yahay. Cabdillahi Aadan waa mid ka mid ah ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo oo kusoo dhaawacmay dagaalkii Gobol Magan.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Odaygu hadalkii uu yidhi inan kaa yare dhaawacan baa run ka sheegay. Odaygu wuxuu sheegay wax jira ma aha, balse inankaa dhaawacan ee xabaddu ku dhacday ee isagu dagaalka ku jiray ayaa xaqiiqda sheegay. Sida saxdaana Soomaaliya waa sidaa. Nima Soolimadow leedhaa iyo ciidanka militariga SSC bay ahaan. Ilaahay baana jebiyey. Cidda uu dagaalku dhex maray ee xaqiiqda waa sidaas.